Saaka maan aaminsan inuu ma fahamtay labada sarkaal oo muhiimka inay ku jiraan. Waxaa isla amuu fake yahay, iska sug. Marka arkay sawirkii baan believe gareeyay inuu run tahay, ma fahamtay? So ani waxaa dhihi lahaa maanta ta kale siyaasadda ah, ana wax kasta isku haysano siyaasad, at the end of the day Daarood anaha. Wiilkii markii nii sheegay kor saaray Cabaas baa malaynaya agteeda fadhiya. Berit haddaa hiil u baahdo, already warsangeliyaashii waa soo baxday, gaariyaasha waa diyaar. Berit haddaa hiil u baahna, same shit, waa imanan, waa israacaynaa. Labada isku haysto maxaa loo bixiyaa siyaasad, berita la kala bedelman karaa, berita hajin karnaa. Anaga dhiig runa naga dhexeeya, anaga ma naga dhexeeyo, anaga mana dhexeeyo wax fake oo la dhahay oo siyaasadda isku dhufanaya, kana kan kasoo cabanaya, kana kasoo qabanaya. No, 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 anaga saa isu tuutuureyno, saa isu cacaayeyno. Markay noqoto xabad, markay noqoto hiil, anu waa cararaya, waxaa aadaya Gaalgeciyo kasoo dagaalman karaa, asna wuu imanaya from Gaalgeci, wuxuu kasoo dagaalman karaa Sool ilaayo xadkeeni, maxaa loo bixiya, Salinta. Anagoo midaysanahay, by the way, wallahi bilahi talaahi, qofkii islahaa kaarkaas ciyaaraya today ma ciyaari kartid. Kaararkii uu ciyaarayo Ciro waa kaararkii la ciyaari jiray 2007kii, so waa qoranay basically, waana naqaana wuxuu ciyaari doono kaarayaasha, kaararku ciyaari doono dhan Ciro waa qoranay, waana la soconaa, waana ognahay, wallahi bilahi one by one baa ognahay.
Marka maamulka Puntland baa ka mid tihiin, soo maha?
Annagu SSC baa nahay, walaalaheenna waa Puntland, waana dowladeenii labaad, waana ku faraxsannahay. Qofka isdhahaya Puntland baa wax ka xiranaysa SSC, wax kama xiran doonto. Haddaa kala baxno waxay noqonaysaa inaan cashuurta een Puntland bixino uun, laakiin annaga xadkeena Puntland oo la xirayo in history may dhicin, in history mana dhici doonto insha Allah. So waxay noqonaysaa in annaga Puntland u wareejismato ay kala baxno, markaa kala baxno ay noqoto inaan cashuurta uun aa bixino, cashuur bixiyaal ah ka noqono Puntland oo laakiin annaga wadadeena noo furanta still. Waxa lagu soo noqonaya xaggan wadadan kale laga sheekeynayo oogi waxaan ninka as long ninkii naga sheeganaya nagu leeyahay waxaa tihiin fulan land iyo villa, anigu villadan villa Gacan Libaax baa waqana basically. So hadday dhahayaan waxaa tihiin wixiyo land, intuu dhahayo land baa tihiin, ninkan Cira meesha nii fadhiyo, never ever in wada furno, never ever inaan la hajiino, never ever, ma fahamta? Wax kastoo dhacdo in wadada la furo. Asaguna wuxuu u dhimanayaa, wuxuu doonaya ciidkiiba soo socoto oo geelyaasha la qaliya mise ariyaasha la dhoofinayay, kiibuu isleeyahay ka faa'iidayso, kana nagama faa'iidaysan karayo, wadana u furi mayno. Inaheenu soo jeedaan shan shan. Basically Dhulbahantayaashii aad taqaanteen 100 sano ka hor aa isdhihi jirteen siyaasad ma yaqaanto, today dadoo well educated baa haysta, dad caqligoo soo jeeda baa taqaanta baa meesha haysataa. Any mistake oo dhacdo walaalihin baa kala hajinaynaa. Any wax uu sameeyo Dani wuxuu kala hadlayaa dadkeena, anagana waxaa doonayna Dani waa kala hadlaynaa. Wax kasta is dhahno, never even wax kala tagno. Cumar waa salaamayaa daaci.
Waa mahadsanta, waa say wallahi qabyaalad barata waay. Waay Libaaxow, khadku caadi ma ku yihi?
Mawlidow, khadka uu ka xun yahay Libaax baa laga yaabaa laba kale.
Cabdillahi bal sii daa waay, Cabdillahi sii daa.
Horta walaal, waxa weeyaan meeshan siyaasad baa ka socota, Mawlidow, oo siyaasad waaweyn oo waxa weeyaan reer ka shaqeeyey oo waxa weeyaan oo nin kastaba dantiisa eegayo. Waxa weeyaan Danay wuxuu rabaa, walaal, waxa weeyaan waxaa lagu garaacayaa reer Khaatumo oo waxa weeyaan waad ogtahay in Xasan Maxamuud uu ku garaacayo waxa weeyaan maaragtay Khaatumo, uu Puntland ku garaacayo, waxa weeyaan uu Somaliland uu ku garaacayo. Marka walaal, waxa weeyaan carqaladda waxa meesha maraysa waxa weeyaan waa reer Khaatumo. Waxa weeyaan si fududna waa looga saaraya meesha. Muhiimaddu waa intaas. Marka intaa laga yimaado, siyaasaddu qabiil ma taqaano, walaal. Waxa weeyaan maaragtay markii uu Siyaad Barre haystay, raggii ugu horreeyey ee hubka la baxay waxay ahaayeen reer Puntland bay ahaayeen.
Interest baa
Marka walaal, siyaasaddu qabiil ma taqaano. Waxa weeye siyaasaddu waa dan joogtaa weye. Waxa weeyaan waa saxiib joogtaa male. Marka walaal, waxa weeyaan Somaliland mar kastaba iyadu maxaabiisteeda way ka go'an tahay inay soo deysato, however waddo kastoo loo maro. Maxaabiista reer Somaliland waxa weeyaan haddii reer Khaatumo lagala hadlay, haddii Puntland lagala hadlayba, Somaliland mar kastaba waa u diyaar wada hadal iyo waxa weeyaan in maxaabiisteeda ay hesho. Marka intaa laga imaado, haddaba danaha meesha isguwan waxa weeyaan reer Puntland waxay ogaadeen in dhabarka laga doonayo in laga jabiyo oo waxa weeyaan reer Khaatumo lagu garaaco oo waxa weeyaan oo weliba isku qabiil ahaan ay isku hayb yihiin. Marka walaal, waxa weeyaan Soomaaliya ma ogola inay ictiraafto reer Khaatumo just, laakiin in maaragtay kaarka doorashada lagu marsado oo waxa weeyaan hadhow la tuuro la rabo. Laakiin walaal, waxaas oo dhan waa laga bara.
Su-aal yar baan ku dhex gelinaya, kusii soco. Boqorkaagii maanta Garowe ka soo degay wuxuu yidhi Siciid Cabdilaahi Deni baan aan sharaxaynaa oo dhisaynaa. Hargeysana wuu ka yimid. Marka xukuumadda iyo boqorka iyo ukaadi libaax
Salaamayaa, adigu idin soo gaabinayaa.
Marka boqorkaaga iyo maamulkaaga iyo Soomaalinimadii baad qaadateen oo doorashadaad ka qayb galaysaan. Maxay tahay doorashadan aad leedihin Dani baanu soo saarayna?
Horta walaal, waxa weeyaan reer Somaliland waxa weeyaan kolley mar kastaba danaheeda aan hadday ka gasho Israa'iil, kolley Somaliland mar kastaba danaheeda meel kasta way u maraysaa, wax kasta ay maaragtay ay ku kacayso, ama Soomaaliya faragelin ha ku samayso, ama waxa Ethiopia faragelin ha ku samayso, ama Djibouti faragelin ha ku samayso, Somaliland mar kastaba waxa ay diyaar u tahay in maaragtay ay danaheeda mar kasta ka shaqayso. Waxa weeyaan marka walaal, anagu waxaanu ka taageeraynaa wax kasta ay reer Puntland u baahan yihiin, waanu ka taageeraynaa oo maaragtay reer Somaliland awoodaan. Puntlandna waxa weeyaan mar kasta waxay diyaar u tahay in maaragtay ay maaragtay xuduudaha Somaliland ay ixtiraamto. Siduu Dani uu ku dhawaaqay, anu afkiisa kama yeedhsin, way wada maqlayna Dani inuu yidhi reer Somaliland way ku khasbayn inay danahooda oo waxa weeyaan inay ka tashadaan. Marka yacni yoocadii buu aaminsan yahay Dani. Marka walaal, waxa weeyaan arrimuhu way iska cad yihiin. Marka waxa weeyaan uma baahna in maaragtay proof uma baahna oo madaxweynihii ugu sarreeyey oo madax meel la taabto ugu sarreysa ma jirto.
Waa ii soo koob, ii soo koob marka, ii soo koob. Okay.
Marka walaal, waxa weeyaan arrimuhu walaal way socdaan. Somalilandna waxa weeyaan mar kasta danaheeda cid kasta ay kaga xidhan tahay way la heshiinaysaa, waana la hadlaysaa. Waxa weeyaan marka walaal arrimuhu way socdaan. Marka walaal reer Khaatumo walaal dhulka laga taagaya, waan salaamaya.
Waa mahadsantay, waa mahadsantay, waay.
Marka Suldaan.
Faysal waan soo dhaweynaynaa, bal Cumar aan siino sida Cumar.
Waayahay, bismillah. Arrinta labaan u kala qaaday anugu. Mid waxaan ka hadlayaa maxaabiista, midna waxaan ka hadlayaa ninka kan gebidhacyeynayey. Horta maxaabiista, walaale, annagii Somaliland waanu ka heshiinay. Warqad official ah Somalilandna soo saartay, Puntlandna ay soo saartay. Warqad labadii warqadoodna anu waan hayaa. Waxaana ka heshiiyey laba xukuumadood baa ka heshiiyey. Maxaabiistayadana wiilasheedana wiilashoodii baanu ku bedelanay. Khaladkana reer Khaatumaa iska lahaa. Meesha maxaabiist baa lasoo wada qabtay, magac Harti hortaa lagu soo wada qabtay. Laascaanood bay ku xirnaayeen markii raggaa yar laga reebo. Siyaasaddii reer Khaatumo waxay noqotay faashil inay maxaabiistii ayadan cidna kala tashan, ayadan cidna cid wax ka weydiin, ay dhahaan nin Xamar ka yimaado markay xabaddu ku socotay Somaliland la safnaa inay ku casumaan. Maadaama ay saas ay noqotay, Puntland waxay u aragtay wiilasha ka xirxiran ee xabsiyada ku maryaadaya sababtay ugu maryaadayaan inaysan ahayn su'aal saxa. Taasaana keentay inaanu Somaliland ka wada hadalno, taasaanu keennay inaan wiilasheeda xabsiga kala soo baxno. Reer Khaatumana waxaan leenahay Allaha inii dharab sameeyo. Ininka inii taalla siyaasadiinna, ininka inii taalla meesha aad la aadaysaan, ininka ayaa u madax bannaan. Laakiin annagu maanta Somaliland maxaabiisteedana waanu kala soo baxnay, balaayana nama dhex taallo oon hadda wax shidaa iyo wax colaada iyo balaayo anigu aan ogahay ma jirto. Maxaabiisteeda waanu iswadaarsanay, shidaana nama dhex taallo. Taasaan uga gudbaya.
Waayo Cumar aan ka dhex galo, waxay iminka sheegayaan reer Khaatumo ama reer Soomaaliyaba in arrintan uu ra-iisul wasaaruhu bilaabay oo Puntland ba aanay hawshan soo dhammaynaba, ra-iisul wasaaruhu hawshan ka dambeeyey. Arrintaas maxaa ka jira? Ma qabtaa adigu arrintan?
Walaal, arrinta tan sababta meesha keentay, runta haddaan la isu sheegin been baa la isu sheegaa, beentuna waa nimaan xishoonayn ee aan waxba hayn wey. Walaale, Xamse markuu maxaabiistii lagu casumay, Xamse markii rag rag u xiran yihiin oo xabsiyada ku maryaadayaan oo 2 sano aan layr iyo naaca u arag ay xabsiga ku jiraan ayaa Xamar laga dejiyey. Walaale, Puntland markaasay waxay aragtay inaysan wiilashooda waxba dana inay xirnaanaysa ku jirin. Xamse wuxuu soo sii daayey ma jiraan siyaasad xumada reer Khaatumo ee soo u dhoweeyey ayadayna gaar u taano. Annagu wiilasha inaanu sii dayno oo nila hartii aanu kala gurno annagu maana doonayn, laakiin arrintaa reer Khaatumo taala, Allaha inii darab sameeya. Taataas annaga Somaliland cid noo dhaxaysa ma jirto. Taataasaan uga gudbaya. Waxaa ii soo haray Khaatumaha dhulka laga taagaya. Walaale, horta waxaan rabaa inii sheegno qolada reer Saaqo ama reer Somaliland, Khaatumo walaale waxaa naga dhexeeya ama Dhulbahante wax kursi ka weyn, waxaa naga dhexeeya wax siyaasad ka weyn, waxaa naga dhexeeya wax hadal iyo kaftan iyo meeg ka weyn. Annagu nimanka kan walaale waxaa naga dhexeeya dhiig iyo dhalasho. Hadday dhiig noqotana walaale cidina kama kaftarto. Siyaasaduna waa bab, wiil iyo aabihiisa isku dila. Qabiilka iyo reerkuna waa bab. Hadday tahay qabiil noqoto oo ay dhiig noqoto oo ay xabad noqoto, anugu asagaa la dhimanaya, asagaana godka la geliya. Cid dhabar ka togan ka dhana ma jirto. Hadalka doqonnimada iyo nacasnimada iyo jaahilnimada aniga laylama yimaado. Walaalkay hadduu waalayahay anaa miir qaba, haddaan waa lahayn asagaa miir qaba. Hadalkaygana barta uu yahay baan dhiga anugu. Siyaasaddu waa kala bab. Wiil iyo aabbihiisa laba xisbi u kala codeeya, wiil iyo aabbihiisa isku dila, Wiil iyo aabihiisaa kala danaysta, laakiin dhalashadu.
Mar waxaan ku weydiinayaa, hadalkaaga waxaa yara muuqata inaad sira burinayso. Marka horena waxaad leedahay SSC siyaasadday wadaan waxaad waa diidanta, waxaad leedahay siyaasaddu waa ku fashilmeen, soo ma?
Ku soco.
Haddana waxaad tiri nimanka dhiig baa naga dhexeeya, dhiigga iyo arrintaas waa la ogyahay oo isku reer baa tihiin, habtaa tihiin, laakiin siyaasadda maadaama aad sheegtay nimankan inay Soomaaliya ku xidhan yihiin, adiga iyo SSC maxaa ku midaysantihin? Maxaa ka midaysantihin?
Walaala Mawlidow, yaynaa been sheegin, wariyaa tahay. Siyaasaddu waa markay siyaasaddu markay xabaddu Laascaanood ka socotay waa taan nagula socotay, walaal. Waa allahayd dhamaysta, dhamaysta wariya, dhamaysta ku ixtiraamo aragni adag la hoos dhiga maa. Siyaasaddu xabaddu markay xabaddu ay ka socotay waa taad nala socotay, Allah Muuse ha jabo, oo aad ka soo horjeedo aragti kursi cire inaad ku saadhid. Marka walaala, kursiga iyo siyaasaddu walaala waaba kala baab. Dowladnimo iyo qabiil la isku meel ma galaan. Nimanka annagu siyaasadda waanu isku haynaa, siyaasaddana waa madax bannaan yihiin, meesha aadaya annaga u taqaana. Tanna ayagaa ku fashilmay. Haddeer aan ku sheegaya, siyaasadoodii baa usoo urtay walaal, ayagii baa maxaabiistoodii oo xirxiran oo waxay ku bedeshaa aan la aqoon xabarka dejiyey. Waana midda maanta keentay inay 100 digri aanu wareegno. 2 sanaanu ku ixtiraamayna wiilasheedana xabsiga ku maryaadiy. Laakiin taas walaala waa siyaasadda. Markay qabiil noqoto oo ay dhiig noqoto oo ay xabad noqoto, wallaahi adaan ku dilaya oo bilaahi adaan ku dilaya. Anaa runta kuu sheegaya, yaa been lagu sheegay? Ninna inaad ermacaana duleedkaya kama imaan karano. Ma ahi nin la isticmaalaano, ma ahi nin aniga walaalkii lagu diro. Asawi anagu markaanu isdilayna annaga inoo taala, laakiin
Intaa ma lagaa duubo odayaasha Dhulbaantaha loo geeyaa isleeda? Intaa odayaasha Dhulbaantaha isleedaha loo geeyo, Cumar, oo kalsoonida kugu
Waqtiba ma hayste, waqtiba ma hayste, waqtiba ma hayste.
Meeshaas ma dhaad rabtaa sida
Walaala, waqti ma haysta. Fiir walaala, anigu waxa anigu awowgay iyo aabbahay siyaasadda iyo qabiilka iyo dhalashada waa u kala soconay. Aniga iyo aabbahay waddadii aabbahay hayay oo awowgay hayay baan haya. Waxaan arkaya niman meeshaan ka hadlaya dhulkaanu ka taagana, adaa dhulka lagaa taagaya. Ninka kana nin hartiyuu noqonaya, marakamowdna anuu iila siman yahay, adiguna waad uga hoosaysaa. Garabkiisa iyo gaashaankiisana aniga wey. Annaga waxaanu isku hayno, waxaanu isku dilayno, dhulkaanu iska taagayno, niyo annaga inoo taalla. Laakiin adiga markaanu ku aragno walaale, 400 oo digri baanu wadaagayna. Haddaan siyaasad ka hadlaynana, siyaasadda bahasha ku kooba. Haddii qabiil laga hadlayo, Dhulbahaanta dhulka laga taagayaan, war Dhulbahanta toddoba wiil baa la dhashay, war Dhulbahanta waa nin kabla laxa, war Dhulbahanta waa nin harti ah, war Dhulbahanta waa nin Daarood. Keligii ma walaale, adoo ir samaaloo dirana kugu daawan mayno annagu, annaga yaana moodani annagu. Marka Mawlidow, dadka ama siyaasad ka dhig. Fiiri, haddaad rabtid bahasha inaad ka qayb qaato walaale, siyaasad ka dhig. Laakiin haddaad qabiil ka dhigtaan ee dhulka taag iyo dagaal ka hadashaan, anugu garabka wiilka Dhulbahantaanahay, mana iska bedelayo. Laakiin hadday siyaasad tahay, siyaasaddii walaale waanu ku kala tagna. Waa midda maanta maxaa aan usoo diisan.
Hadalkii Buur Madow Garowe ka dhex yidhi, saad u aragtaa hadalkii boqorka?
Buur Madow muxuu yidhi?
Arrintii xildhibaanada weerarku.
Laakiin Cumarow, Islam Isaaq waa walaalo, waa isogol yihiin.
Okay, aan ka jawaab.
Adiga walaalka muxuu ku diidan yahay? Muxuu maamulkaaga u diidan yahay? Ila Isaaq waa hal maamul, waana isogol yihiin.
Walaalkay waa waalay, waalida oo halkaa dhigtay. Walaalkay waa midda Harti iyo Daaroodba ka saadha ka soo gudub. Walaale Buur Madow, walaale Buur Madow wuxuu yidhi waxaanu dhisay.
Haddaa walaalo tihiin, Boqor Burmadow oo garaadka meeg u haystay, maxaa wasiirkaaga arrimaha gudaha uu geeska uga istaagay, guddoomiyihii Garowana uu geeska uga istaagay? Hadday walaaltinimo jirto, Boqor Burmadow iyo Garaad Jaamac Cali way ishayaan. Maxaa walaaltinimada u ilaalin weydo, Boqor Burmadow u celin weydo, ugu diidi weydo inuu Garow yimaado?
Waa su-aal wanaagsan. Garaad Mideeye oo garaadka guud oo maxaa la yidhaahdaa ii sheeg Dhulbahante, shalay Muusuu la sawirnaa, wuxuuna ku haya waa walaalahaya. Siyaasadda iyo dhaqanku waa kala labo.
Cali baan ku yidhi.
Dhameeya maya. Garaad Mideeye maxaa la oran jiray? Adhamays, maya, fiiri, adhamaysta. Boqor Burhaan oo boqorkayga guud ah, Xasan buu la sawirnaa. Waa dhaqan. Marka dhaqanku meeshuu doonuu tegi karaa, dadkana wuu u dhexeeyaa. Dhaqankuna qabyaalad male. Shalaytana asaga iyo suldaanka Warsangeli Jaamac Cali Jaamac iyo Cabdullaahi wata heshiisiin. Aan ka jawaab, aan ka jawaab. Waxaan u soo noqonayaa Buurmadow wuxuu yidhi Puntland baanu dhisaynaa. Haa.
Siyaasad hadday noqoto, garab baanu uga baahannahay Soomaaliya inaanu xukunno oo aanu ka badbaadina baanu doonaynaa Al-Shabaab iyo Daacish iyo dhibaatada tan iyo dowladdan faashilka ee Xamar fadhida. Marka hadduu yidhaahday dad baanu 30 sano dhisayna aan waxba soconayn, maadaama xildhibaano xooga ay leeyihiin, waanu soo dhawaynaynaa. Weliba xilligii Maxamed Ibraahim Cigaal buu soo qaatay ee Cabdisiic Cali Sharmaarke ay heshiiyeen. Marka walaala, siyaasadda iyo xildhibaanada iyo dhisitaanka, walaala macaana, cid kasta baanu ka raadsanaynaa. Jubbaland baanu ka raadsanaynaa, Khaatum baanu ka raadsanaynaa, Somaliland baanu ka raadsanaynaa, Xamar baanu ka raadsanaynaa, Galmudug baanu ka raadsanaynaa. Taas waa baab siyaasadeed. Suldaanku wax ceeba kuma hadlana. Su'aal kale weydii, waqti baa igu soconaya.
Waay, waxaan ku weydiinaya su-aasha ugu dambaysa. Somaliland waxay dee le xadkeeda ka mid a Khaatumo ayaa ku jirta, oo Khaatumo dee Somaliland bay ka mid tahay. Sababtan Deni loo dhisayana dee waad fahmaysaayo, waa in isagana madaxweyne laga dhigo, isaguna arrintan Khaatumo iyo uu halkaa ka taga. Arrinta boqorku fariintu sideena arrintaas ay ahayd. Markaas marka danta laga hadlayo siyaasiga, marka danta horta qabiil ka hadli mayno, reer hebel dadku waa isku wada dan, waa isku reer way noqon karaan, laakiin waa kala dan weeyaan. Politics-kuna waa interest gebigeedaba. Danay markuu dee uu qiimeeyo SSC ama maamulkan curdinkaa ee dee maamulka lagu sheegayo Sool Bari aanu naqaano iyo Somaliland, wuxuu qaadanayaa dee Somaliland buu qaadanayaa oo madaxweyne ka dhigi karta, xildhibaanadii ugu badnaana haysata.
Aduu soo reer Togdheer matid?
Miyaanu reer Geysanahay?
Ku soc waay.
Dee reer Togdheer waan hay, laakiin waxaan ku weydiinayaa Dani dantiisu halkay ku jirtaa? Ma waxay ku jirtaa inuu Khaatumo la safto, yidhaahdo Khaatumo waa maamul, iyo inuu yidhaahdo Somaliland anigu arrintaa Khaatumo iyo arrintaa xuduudda farahan ka qaadaya, madaxweyne ugu dhisay? Keebay dantiisu ku jirtaa?
Walaale, waa laba su'aal. Horta aniga hadal leema hooste waxaa tiri Sool Bari. Walaale, adaa Burco Galbeed Burcaa tahay.
Sool Bari baan noqon.
Dhammaysto. Annagoo Galbeed Burcaan kuu naqaanaa. Qoladan reer Khaatumo waxay ku yaqaanaan Galbeed Burco. Adugu qoladan reer Khaatumo haddaa u taqaanaa Dhulbahata, adiguna Isaaqlaan bay ku yaqaanaan. Waxaan u soo noqonayaa xadka. Walaale, xadka annagu waxaanu u naqaanaa meelna waa Og, meelna waa meesha la yidhaahdo, maxaa la yidhahda, Buhood lagu dhow oo la yidhaahdo Qoorluga. Meelna walaala waa Gar Adag, magaalada leedahay Ceergaabana muran baa ka tagan, ama waa lagu dagaalamaya ama waa lagu heshiinaya. Annagu xadka Khaatuma halkaasaan u naqaanaa, khadkaagana halkaasaan u naqaanaa. Taas waa taas. Annagu cidna annagu uma tuuba, weji uma samayn. Annagu cila bilaa weji baa markay runta laga hadlay wey. Taa marka kasoo gudbo siyaasadda, walaal, annagu reer.